Daawadayaal, Etoobiya waraweyn baa mataqaana ayaa kasoo baxayo, warar weliba warar waaweyn ayaa kasoo baxayo. Muxuu yahay kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray ee dowladda Soomaaliya ee mid Etoobiya? Kulankaasi waan kula wadaagi doonaa. Axmaarada oo waddooyinkii waaweynaa ee dhulka Axmaarada loo aadilaa soo geli lahaa sababa gebi ahaan mataqaana xirtay. Etoobiya gudaheeda oo gubanayso, xaalku meel adag ayuu marayaa. Xiriirka u dhexeeyey ONLF iyo Etoobiya oo isagana burburay. Mid ka mid ah guddoomiyaashii ONLF, gaar ahaan ururka OSU, oo lagu dilay degmada Imey Bari. Haddaba maxay tahay dilka loo geystay wiilkaasi iyo sidoo kale xafiisyada ay ku lahaayeen Jigjiga oo gebi ahaanba mataqana la burburiyey? Waa mahadsantiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiina. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee ku saabsan kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo midda Etoobiya. Dowladda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha, waxa uu xooga saaraya ama uu markaas ku dhabarjibiyey sidii gobolka uu u badbaadi lahaa, isla markaasna aysan wax xisad colaadeed aysan oga dhicin. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, dadaalkaas dheer ee uu bixinayo yaa kow waxaa ka ahaa marka u horeyso in la wada hadalsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba kulankaasi kulan oo ay hor fadhiistaan labada mataqaana ma jirin, balse waxaa dhacday in loo kala dabqaadayay. Ugu dambeynna waxaa la saaray laba guddi oo muxuu ahaa inay arrinta ay mataqaana sii wadaan ilaa la gaarsiiyo in Itoobiyana ay ka noqoto arrintii mataqaana ay qorsheynaysay Soomaaliya mataqaana iyo Itoobiyana xiriirka uu soo fiicnaado. Iyo hadda mataqaana loo xilsaaray maalmaha soo socday yaa isku soo noqon doonaa. Dadka qaar waxay lahay xiriirkaasi waa burburay, laakiin wax ka jira ma lahan. Xiriirkaasi meel fiican iyuu hadda yuu marayaa. Arrimahan dhan marka Etoobiya waxaa ku kalifay, saan ognahayba, Etoobiya waxay la kulantay dhibaato aada u xoogan oo dhanka beesha caalamka ah. Waxay la kulantay hay'ada waaweyn oo gudaha Etoobiya ka shaqeynayay inay gebi ahaan mataqaana ay ka guureen. Waxay la kulantay dhaqaalihii oo dhulka galay. Waxay la kulantay xitaa AMISOMtoodii gudaha ku jirtay in mataqaana khalkhal uu soo food saaray. Arrimahaas oo dhan markay arkeen marka way socon weysay. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay xulufo caalami ah inay samaysato. Caalami markaan leenahay, Turkiga iyo Maraykanka iyo dowladda way samaysatay. Xulufo gobolkan mataqan way samaysatay oo Masar iyo Eritrea iyo iyaga saddex geesoodkaa mataqan way samaysatay. Marka xiriir adag oo halkaas dowladda Soomaaliya ay samaysatay wuxuu ku kalifay ugu dambeyn in Etoobiya ay isdhiibto, isla markaas ay dhahaan arrintan iyada ma geli karno, wixii aan heshiis hore oo la galnay Muuse Biixina waa ka noqonaynaa, xiriir dambena lama samaysanayno, raalli ahaada Soomaaliya. Xaalka halkaa markuu marayay, dowladda Soomaaliya waxay horay ay usoo dhaweysatay jabhadda Faano, maalgelin bay ku samaysay jabhaddii Faano oo waa jabhadda Axmaarada. Waxay bilaabeen inay dagaal kii ugu dambeeyey inay la galaan Abiy Axmed. Maxay rabaan marka? Hadda waxay leeyihiin waxaan ku soconnaaba caasimadda, dhulkooda ma aha, hadda dhulkaanaan xoreysanaynaa ma laha. Hadda waxay leeyihiin waxaan ku soconnaa inaan qabsanno caasimadda. Abiy Axmed isuu ciidamada u daabulaya hadda wuxuu qaado u dambeeyey ciidamadii mataqaana ilaalada madaxtooyada iyo hadda mataqaana yuugay dagaalada oo ka qayb galayay. Hadda saraakiishii maama dhammaanayay iyo kuwa isdhiibayay kullii kuwa madaxtooyada hayeen, wax u soo haray odayga mataqaana ma jiro. Xaalka ku adkaaday. Waxaa kaloo xaalka sii adkeeyey markii Eritrea ay heshiis hoose la gashay TPLF, markii Eritrea ay jabhadda soo dhaweysatay, markii Eritrea ay wax alli wax jabhada oo Etoobiya kasoo horjeedo, Abiy kasoo horjeedo, ay xiriir la samaysatay. Taa waxay keentay marka in mar kale baasiin lagu daaray gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya gudaheeda way gubanaysaa, way holcaysaa, xaalku waa adag yahay, meel adagu maraya. Taa markii halka ay taagan tahay marka maxaa soo baxay? Jabhadda Axmaaro waxay ku dhawaaqeen 2 maalin ka hor maanta inta markaasi ku celcelinayaan, wax gaari ah oo geli karo gobollada Axmaarada oo ka imaanaya Addis Ababa ma jiro, wax gaari ah oo caasimadda tegi karana ma jirto. Horey u xirteen waddooyinka. Waxaa sidan oo kale horey u samaysay jabhadda Oola oo gaarigii ay ku arkaan amarka amar diidadaasna dab bay qabsiinayeen, way gubayeen. Iyagana hadday bilaabeen. Marka Etoobiya waa lagu sheegayo Etoobiyadaas uurteeda ay gubanayso, caloosheeda ay gubanayso, meel istaagtala Etoobiya lagu sheegayo taas weeye. Marka laakiin inagu markaan Soomaali aan nahay, innagu waxay dan noogu jirtaa in Etoobiya aan heshiis aan nahay. Maxaan ku nahay?
Dee inagu ma taqaannaa gudaheennan laftiisa dhibaata ka jirta oo nimanka Shaaba iyo dowladda wada dagaalayaan. Waa ka arkayseen maanta inay ciidamada ay ka soo baxeen ma taqaannaa Camaara, Caad, Bacadweyn, kulli mataqana ciidamada dowladda way soo baneeyeen. Kharash iyo dhiig iyo dhalinyaro badan baa ku dhimatay oo ku baxday hadda arrinta iyada. Saa daraaddeed haddana dowladda way ka soo baxday maanta, lama yaqaan xaalka sida uu yahay. Marka aan u soo noqona marka gudaha dalka Etoobiya iyo ololka ka taagan Eritrea, mar kale marka waxay bilowday jabhadihii iyada ma taqaannaa saaxiibada ay ahaayeen inay u yeeryeerto. Taana waxay keentay in guddoomiyaha ururka ONLF Maadey in qoraal uu qoray la soo dhigay bogga Fano oo uu leeyahay haddii dowladda Etoobiya wixii aan ku heshiinay sidaan ay ku socdaan, xaalku wuu adkaanayaa, xaalku wuu adkaanayaa. Saas ahayd tii. Marka waxay u fahantay Etoobiya in arrintan iyada ah ONLF intay ka baxday heshiiskii ay halkaa Eritrea u jihaysan doonaan, ciidamo qoran doonaan, mar kale ay dowlad deegaanka iyo dagaal ay bilaabi doonaan. Waa kii xafiisyadii la weeraray, waa kii maanta la dilay muxuu ahaa yarkii dhalinyarada ahaaye muxuu ahaa xafiiska OSU u fadhiyay muxuu ahaa Imey Bari, shil mooto markaa ku dhintay. Marka shil mootaa la iska dhihi waa wax la dhaha wey. Intii qofka la dilo waxaa la dhahayaa mooto ku dhintay iyo saam buu ahaa iyo waxaa loo raadinayaa mataqaanaa excuse loo raadinaya, wax ka jirna malaha. Waan ogeyn taliya ciidanka mataqaanaa Jowxo waa kii saa kale lagu dilay, dhalinyar badan mataqaana Jowxaha saana lagu dilay oo xilli uu dilaya mataqaana Mustafa. Wax la ogyahay wey, cid mataqaana arrintaa iyada ah ay looga baqayna mataqaana ma jirto. Dhalinyarta iyada way soo xaroodeen, waana iska laynayaan. Xiriirkii marka ONLF u dhexeeyay Itoobiyana wuu burburay, waayo Etoobiya iyadaa gacanteeda ku burburinayso. Jabhadda markay soo xarootay wixii ay ka rabtay Etoobiya ay ku heshiiyeen inay hirgeliyaan, Etoobiyaanka way diideen. Waana waxyaabaha lagu dhaliilay ONLF oo lahaa war Etoobiya ma daahirsanto, Itoobiyada hore iyo middan waa isku mid, ha isku dhiibina, war banaankeeda jooga, war ciidankana ha idiin dagaalo, war halkaa jooga. Maanta waan arkaynaa wax muuqdo wey oo cid mataqana ka qarsoontahay ma jirto. Arrinta taagan ee ah in dhalinyartooda la beegsanayo, in xafiisyada la burburinayo, in calanka ONLF in lagu dhex arko gudaha Etoobiya in la diidi doono dhowaan, way imaan doontaa iyadana, way socotaa. Marka Etoobiya hadda waxay wadaa qorshe ah marka iyadana haddiiba Soomaaliya ay heshiiyaan oo hadda muxuu aha labada guddada loo xilsaaray arrinta ay soo dhameeyaan, halkaas waxay mar kale fashil uu soo waajahay Muuse Biixi. Waayo Muuse Biixi wuxuu u sheekay ummaddiisa ictiraafaan helaynaa, adduunkan aqoonsan, ururka ma taqaannaa waxaan laga waxigelinayaa la yiraahdo urur goboleedka IGAD, ururka ma taqaannaa Midowga Africa, kuwaasaan qayb ka noqonaynaa. Itoobiyana garwadeen ka ah oo hor wadayso iridda naga gelinayso. Wixii socon waa baaba'ay. Hadda marka xalku wuxuu marayaa uu kusoo koobmay oo keliya Etoobiya in ay Soomaaliya kala hadasho un danaha dhexdeena ee geeska bas, maca salaam. Wax kale oo laga hadli karo ma jirto, xuduudaha ilaalsana wey, wixii kale matana waa burburay. Ama sidii daawada intaas muuqaalkan kusoo afmeeraya, la wadaag saaxiibadii.